Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo si adag kaga hadlay khilaafka siyaasadeed u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxauu sheegay in safarkii dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tegay magaalada Kismaayo uu ahaa safar bilaa ujeedda ah, islamarkaana madaxweynaha uusan doonayn in meesha laga saaro khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in qasab ay tahay in lala heshiiyo maamulada Jubbaland iyo dowladda oo xilligan khilaaf xooggan oo kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha hadda maalin dhoweed waa kii ka yimiday Kismaayo. Annaga runtii aadan u quudaraynaynay inuu meeshaas heshiis ka dhaco, laakiin caqliga wuxuuna tusaayey dadka markii dhib dhaco oo dhiig daato, dhaqanka Soomaalida waxaa waaye dhiiggaa laga hadlaa. In dhiig laga hadlo meel laasla dhigo, tacadigii meel laasla dhigo, kadibna siyaasadda ama laga hadlo ama laga ballamo. Caqliga soo saas maaha. Madaxweynaha isagoo madaxweyne jamhuuriyadda inuu meesha tago, asagoo heshiiska wax ajenda aan ka lahayn oo dadkii meesha jooga ay yaabaan oo dhakafaar oo ku dhaco, maanta waxayna weydiinayaan warhaadha madaxweynuhu muxuu u socday horta war ma ka haysin. Mararka qaar dadka inaan Xamar isla joogno waxay u haystaan madaxweynaha inaan iska warhayno, ma naqaanaan dhahay, laakiin annaga waxaan u haysanay inuu idinla heshiiye rabo. Waxay dhahay abadan lagama yaabo.
Sidoo kale madaxnihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maruu soo hadal qaaday hadalkii dhowaan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadana arrinta hubka dhigista ayaa waxa uu sheegay in xubnaha mucaaradka aysan aqbali doonin in hubka dhigis lagu sameeyo, taasi u arkaan inay tahay in la rabo in iyaga lagu dilo.
Madaxda dowladda in ay leeyihiin hubka dhigisa la sameynaa, meelaha qaarna baaris laga sameeyey, waa ogolna hubka in la dhigo, laakiin hubka soo uma baahna siyaasad caama oo lagu heshiiyey oo laisla og yahay oo laga wada tashaday oo siday u dhaqan gelayso, qaabkay u dhaqan gelayso laisla og yahay, soo uma baahna. Mase sida madaxweynuhu uu sheegaya habeenkaa 9 saac guryaha laisugu imaanaya. Nacam, baarlamaanka in la geeyo heshiis hubka dhigis oo caama oo dalka ka dhacaya, xukuumadda diyaarinaysa, baarlamaanka la geynaya. Saas waa arrintaas. Annaga xaggeenna horseedaan ka noqonayna, diyaar una. Maxaa yeelay waxaa la rabaa dowladda waajibaadkeeda amniga inay sugto, soo ma ahayn? Ma sugi kartaa amniga? Annaga dad waaweynaan nahay, colaad badanaa noo taalla, shabaabaan la soo dirirnay, kuwo badanoo tuugaah oo dowladda ka mid ahaa dhib nagu haya waa ogtihiin, annagoo iska soconaana la xabadeeyey. Maxaan ku aaminaynaa in amnigeenu uu sugan yahay oo hubka aan ku dhigayna annagoo gacmo raaracna oo dhar cad wadanna? Haddii saldhigga nagula xabadeeyey oo madaxda dowladda ay dhaheen weeraray ahaayeen, see ku aaminaynaa dowladda? Waxaa ka dhacay godka Jilacow, waxaa ka dhacay godka Jilacow shalay, aad iyo aad aga xuma, waa ka tacsiyeynaa. Inay nagu dhacaan maxaa diidaya? Wax diidaa lama arko. Ujeeddada annaga hubka aan u haysana waxaa waaye difaaceenna nafsigaa. Wa madaxtooyaan ku tagi jirnay, weligaana qof kuma dhibin, isbitaaladaan ku tagnaa nagalama soo sheegan, jidadkaan ku marnaa nagalama soo sheegan, maxaa baarlamaankaan ku tagnaa nagalama soo sheegan. Maxaa mushkilaha haysaa? Madaxweynaha hubka ugu badan wuxuu sameeyey door ka dhawaa markii aan mucaaradka ahayn, hubka ugu badan uu sameeyey. Qof dhahdo hub iska dhig ama maalin weydiisa ma jirto. Marka waxaa la yidhaha yaxaaska hadduu afka kula gefo ma maqashay, dabada kulama gefo. Ama anaa ku dilay ama shabaabaa ku dilaan qaadan. Anaga waxaan u qaadanay ama dowladdaa ku dilaysa ama shabaabaa ku dilaya. Marka haddayba dhimasho dhimashada waxba isuma kaga dhaanto. Dilow soo ma ah, dilow soo ma ah. Ya yaxaas adiga inuu dabada kugu dhifto, in afka kugu dhifto, maxay ku kala rantay? Waa yaxaas, dhimashana waa dhimasho.
Si kastaba, hadalka madaxnihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa imaanaya iyadoo dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Kismaayo uu kala soo laabtay natiijo la'aan kadib markii halkaasuu kulamo uu kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.